بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا علما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waa walaashii Nada Yuusuf Cumar Umu Ayuub oo idin leh goor kasta iyo goob kastood joogtidba xilli wanaagsan insha Allah iyo goor wanaagsan. Videogan waxaan usoo duubayaa waalidiinta jecel hooyo iyo aabbo in caruurtoodu ay wax bartaan ama ay xilli hore ay wax bartaan, gaar ahaan waalidka jecel inuu ilmihiisu isaga oo yar wax barto, sida Qur'aanka oo kale iyo wax kastuu yacni doonayaba ilmahaas inuu barto. Waalid, haddii ilmahaaga yar uu yahay 3 jir, waxaa u bilaabantay xilligii waxbarashada, xilligii aad ilmahaaga wax bari lahayd. Muhiim maaha ilmahaaga in aad geysid iskuul hadduu 3 jir gaadho ama rawdo oo tiraahdo rawdo la'aan ilmahayga waxa ma baranayo. Haddii aad gurigaba joogtid waalid, ilmahaaga yarna uu 3 jir yahay, wakhtigu yuu ka tegin, waa inaad u bilowdaa waxbarashada. Qaabka ugu fiican ee ugu fudud aad wax u bari kartana dhowr system baan kula wadaagaya insha Allah. Intaana systemyadaa kula wadaagin, horta waa inaad ogaataa ilmaha yar 3 jir laga bilaabo sanadka saddexaad ilaa 3 sano iyo 6 bilood inta uu ka gaarayo, yacni saddex iyo badh inta uu ka gaarayo, inteed xifdisiin kartaa? Tusaale ahaan Qur'aanka oo kale haddaan u galo, Qur'aan intee leeg baad ilmahaaga yar xifdisiin kartaa? Ilmaha yar bisha saddexaad markuu bilo, yacni sanadka saddexaad markuu bilowdo, isla bisha koobaad ilaa iyo inta laga gaarayo bisha lixaad uu sanad iyo badh noqonayo, taqriiban waad xifdisiin kartaa 10 suuradood. Tani maaha waxaan meel kasoo akhriyo idiin sheegayo, laakiin waa tajribo aan sameeyey oon ku tajribeeyey ciyaalka. Ilmahaaga yar 3 jir hadduu yahay, saddex iyo badh intaanu afarba gaadhin, 10 suuradood waad xifdisiin kartaa. Rabbinaas, yacni macudateynka, faatixada iyo tobankaas, yacni tobankaas suuradood ee ugu horeeya jiscama ayaad ku xifdisiin kartaa, adigoo xataa higaada u raacinaya, ducooyinkii u raacinaya, anaashiida u raacinaya. Systemka ugu fudud ilmahaaga wax ku xifdisiin kartaa, wax ku bari kartaa waxa weeyaan awalan in aad adigu waalid dhaqan ka dhigato waxbarashada. Maaha inaad waqtiyo gaar intaad samaysid aad ilmaha kolba lasoo fadhiisid wax dhigtid. Ilmahani marka uu yahay 3 jir ma aqbali karo waqti inta loo fadhiisto la yidhahdo kaale waree waqti waxbarashadana, yacni time hours isagu kuma fadhiyi karo, maadaama ilmahan yar yahay. Wuxuu u baahan yahay 30 daqiiqo inuu yar fadhiyo, haddana inuu kaco, inuu ciyaaro, inuu because isagu uma baranin ama jirkiisu ma qaadi karo inuu muddo dheero saacad ama saacad wax ka badana ama 40 daqiiqo maba fadhiyi kara meel, xataa 30 daqiiqo kuma fadhiyo. Sida aawadeed marka aad tahay macalin rawdahaya ama marka aad tahay waalid ilmaha yar haya, sidee baad wax ku bari kartaa? Systemka ugu fudud tijaabiye waxa weeyaan ilmahaaga yar waalid, haddii aad tahay waalid guriga jooga, yacni fursadani aad waxay usii caawinaysaa waalidiinta guriga jooga, gaar ahaan hooyooyinka oo kale. Hooyo, markaad guriga joogtid, ilmahaaga yar marka adigoo shaqaysanaya, shaqadaada ku dhex jira, ka dhig carabkaaga waxyaabaha ugu badan aad laasinto casharadiisa, yacni qowlkaad kula hadlayso. Example, idinkoo ciyaaraya oo aad la ciyaaraysid oo u sheekanaysid, Qur-aanka u raaci. Waxyaabahaad kula ciyaaraysa ama ugu sheekeynaysid ka dhig waxyaabaha casharkiisa ah. Time adigoo la ciyaarayo, haddana ilmi yaraa uu lagas dareemayo, yacni uu ciyaar dareemayo, uu faraxsan yahay, uu kuu soo dhowaanayo, haddana u sheeg inaad yacni waxbarasho uu ku dhex jiro isagoon dareemahayn. Taas waxay siinaysaa inuu ilmihii, maadaama dakaagiisu u fudud yahay, inuu wax walba xafido. Xilligan oo kale waa xilliga ilmuhu aragtida, maqalka, wax walba uu ku dhegaya. Tusaaleyn haddaan idin siiyo, gabadhayda yar aniga Nasiim waxa weeyaan 3 jir. Nasiim erey kasta oo aan ku hadlo ama kula hadlo way taqaanaa, sidiisay u dabaqaysaa, sidiisay igu tiraahdaa. Hadday ku hadasho erey kale oo aanan maxay haday anigu ku odhanin ay ku hadasho, waan isweydiiyaa talo maanta ereyga xagee ka keentay, amaan cid u tagnay ama cid kale ay xaafadda timid oo ereye ka qabsatay, way ku hadlaysaa. Kelmad kasta oo aan ku idhahdaa waa kelmad ay xaafadda ka maqashay, way urursanaysaa, hadhow talna adiga ayay waxaan oo dhan kugula hadlaysaa. Marka maadaama ilmahani uu ku jiro xilligii tajribada ee uu adiga kaa daba hadlayay, wax kastood samayso uu samaynayay, waalid adiga ayaa lagaa rabaa inaad dhaqankaaga iyo qowlkaagaba iswaafajiso. Oo tusaale ahaan ilmaha yar kaalay innaga idigoo la ciyaaraya Qur-aanka oo kale ugu dartid qul acuudu birabbi nnaas, yani example, adigoo haddana ciyaarsiinayo kale ilmihii si aanu caajis u dareemin. Yani systemka ciyaarsiinta adigoo ilmihii la ciyaaraya haddana aad bartid. Sidoo kale xilliyada adigoo shaqaysanayo, shaqadaada xataa ku dhex jira, inaad ilmi yara intaad u samaysid meel yaroo ku ciyaaro, waxyaabaha uu ku ciyaaraya aad ugu dhex jirtid, waxyaabaha uu yani casharadiisa ka caawinayo kale, sawiris inaad u samaysid ama sawiro inaad u samaysid, higaadiyo kale, waxyaabahaas oo kaletana ciyaarta ku ciyaaray aad uga dhigtid, sida arqaamta kale. Sidoo kale ilmaha yar ee 3 jirka xataa nambarada 1 ilaa 50, yani 3 jir ilaa 4 jir inta udhexaysa, 1 ilaa 50 waad xifdisiin kartaa oo Qur-aanka, anything, yani waxyaabo badan bu ilmaha yar dakaagiisa uu qaadaya, yani waxyaabahan tijaabiyo weeyaan. Laakiin waalid badan inaga ayaan ka faa'iidaysan oo dayacna. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waalid, ilmahaaga haddaad doonayso inaad wax bartid, waa inaad ka yaraysaa aaladaha mediaha, tusaalahaan mobilka oo kale ama Allahu mustacaan, telefoonka, iPadka, TV-ga, waxyaabahaasoo dhan intaad ka yareyn kartid ka yarey. Kullama ay ilmahaaga uu badsado aaladahan socialka, tusaale ahaan inuu mobile haysto oo kale, inuu tablet haysto oo kale, yani waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhigeen ilmo ka mashquulo waxyaabo kale amaan adiga hadalkaaga dhegeysanayn. Sida aawadeed, hooyo, ogsoonow ilmahaaga yar ee 3 jirka aad haysatid hadduu yahay maanta ilmo aan faatixada garanahayn, waa dayacday. Waa inaad hadda, waalid, aabba iyo hooyo, aad usoo jeesataa ilmahaagana 3 jirka dakaagiisa wuu kuu soo jeedaa. Waa xilli uu xaashidiisu ay maran tahay, wax kastana uu kaa daba odhan karo. Ilmaha hadduu 2 jir yahay xataa waad u bilaabi kartaa, uu yahay ilmo yacnihii hadalkuu fudud yahay oo hadli kara, waad ku samayn kartaa sidaa. Laakiin hadduu yahay ilmo aan yani hadlahayn oo hadalka ku yar adag yahay, 2 jir isaga ficilun baad ugu daraysaa, ficil baad uga dhigaysaa. Ugu dambeyn aan soo kooba clipka inuu dheeraada ma rabiyo. Ilmo 3 jir haddii aad haysatid, bilow maanta, u bilow iyo waqtigu kaa tagin, u bilow maanta inaad ilmahaaga yar wax bartid, waxna xifdisiisid, waxna u dhigtid, adigoo aan dareensiinahayn ilmaha yar caajis iyo iscaaj toona adigoon ka dhigahayn, insha Allahu raxmaan, oo la ciyaaraya oo maxay casharadiisa jeclaysiinaya. Una samayso ilmahaaga yar jadwal ama u qorshee. Waxaad radaa ilmahaygan maanta maadaamuu 3 years yahay, 3 sano ilaa 6 bilood maxaan xifdisiin karaa? Dabeetana tijaabi waxyaabuhu xifdiyo. Waxaa laga yaabaa iska jawal aad u samaysayba inuu ilmaha ka horreeyo aragtid wixii aad ugu talagashay intaasoo biloodba inuu ayaamo yar gudaheed uu kaga soo baxo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waalid, intaad i daawanaysay. Wabilahi towfiiq. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.